Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho waxaa iskugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo u hamuun qaba ka qaybgalka munaasabadaha lagu xusayo sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay iska tuurtay heeryadii gumaysiga. Qaar ka mid ah dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa u hambeliyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sugaya maalmaha xorriyadda.
Waa dhawa walaalkay, magacayga saddexan waa Raaqiya Cumar Maxamuud. Galabta halkan waxaa ka qabanayaa inaan u dabaaldego 26-ka Juun oo dhowaan nagu soo dhow.
Waa soo dhaweynaysaa?
Haa.
Marka waa sida dareenkaaga?
Dareenkayga walaa ma la qiyaasi karo, sababtoo waxaa u soo baxay inaan u dabaaldego 26-ka Juun, aadaan ugu faraxsanahay.
Marar kale ma timid meesha mise waa markii ugu horreeya?
Marka ugu horeysa waaye aa imaado, laakiin meesha waa imaan jir, laakiin waa u dabaaldegay 26-ka Juun.
Dareenkaaga maanta iyo quruxda maxay kaaga dhigan tahay?
Walaa mid la soo koobi karmaan, aadaan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Xasan. Welcome.
Waa gartay Cabdullaahi, marka ku soo dhawo TV Qaranka Soomaaliyeed, Daljirka Dahsoon ayaa galabta joogtaan. Marka halkan maxaa ka socda, sidana waa dareenkaaga?
Wallaahi hambalyo iyo dabaaldeg aan la fili karin aa ka socda meeshaan. Saa arkaysaan, dadka dhan waa shucuurtooda ay kacsan tahay, ma la soo koobi karo.
Marka ma galabtaa kugu horeysa ma toddobaadka hore ma imaanaysa?
Ma maanta ugu horeyso.
Maanta imaatay. Dareenkaaga waa sida marka?
Dareenkayga wallaahi ma la soo koobi karo, intaa ma lagu qiyaasi karo.
Aad ugu faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Magacayga Istar Cali Weeliye.
Ister, Ister, halkan galabta maxaa ka soo doontay?
Galabta waxaa inta ku soo aaday inaan ku dabaaldego 26-ka Juun.
26-ka Juun. Marka toddobaadka xorriyadda soo dhaweynaysaa maadaama weli aan la gaarin?
Haa, si fiican baa u soo dhaweynayaa.
Ma marka ugu horeysaa timaadaha?
Maya, marar badan waa ka qayb galay, laakiin maanta maalmihii hore way ka duwan tahay.
Halkan dhalinyaro badan ku jirto oo gaar ahaan dhalinyaro iyo wiilal. Marka waa sida dareenkaaga maanta?
Aad u faraxsanahay maanta inaan ka qayb galana, waa ku faraxsanahay boqolkiiba.
Maymuun Maxamed Cali.
Maymuun, halkan maxaa ka qabanaysaa galabta?
Gorta galabta waxaan soo dhaweynaynaa asbuuca xorriyadda 26 June ilaa iyo 1 July hadduu Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaynaa si nabad inaan ku gaarno hadduu Ilaahay idmo.
Diyaar garowgii iyo
In badan, in badan waxaa waaye waxaa lagu jiraa diyaar garowga maalmaha xorriyadda.
Ma sanadka ugu horeysaa meesha imaataan?
Maya, dhowr sano waa soo gala sawirada, waana jira, haa, waa imaadaa sanad kastoo xorriyadda marka soo dhowdaa sawirada waa diyaariyaa, waa galaa.
Waa marka gobolka Banaadir aad degan tahay?
Haa, gobolka Banaadir aan deganahay, kana tirsana, kuna dhashay, kuna barbaara, alxamdulilah.
Galabta waa sida dareenkaaga?
Galabta aad ugu faraxsanahay inaan asbuuca xorriyadda dadka u dabaaldegaya ka mid noqdo oo TV-gan ka soo muuqdo, dadka la wareysta ka mid noqdo, alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay.
Halkani oo ah Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere waxaa maanta iskugu yimid kumanaan dadweyne ah, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo si hordhaca ugu dabaaldegaya maalmaha xorriyadda oo nagu soo food leh. Isbuuca soo socda ayaa lagu wadaa toddobaadka xorriyadda in lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoo dadweynaha ku nool gobolka Banaadir ay si hordhaca ugu sii dabaaldegayeen maanta. Dadweynihii inta iskugu yimid ayaa ku gelayay sawirro, sidoo kalena iskaga duubaya muuqaallo, kuwaasi ay doonayaan inay kula wadaagaan baraha ay bulshadu kulmiso saaxiibada ay ku leeyihiin. Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.